Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo huburursi ka socda deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dambal Shiniile oo dhaca xadka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii xooganaa ee maanta dhacay, khasaarooyinkii dagaal ee maanta jiray, iyo waxaan kula wadaagayaa jabadihii ugu badnaa ee beesha Ciise oo caawa ku hoyday deegaano hoostaga degmada Lughaye. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay guud ahaanba tallaabo ka dhan ah xukuumadda talada joogta ka gadaal shir ay ku qabteen maanta hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhawaaqa ka soo yeeray xubnaha mucaaradka iyo ujeedka ay ka damacsan yihiin. Xaaladda gobolka Gedana waxa ay wajahaysaa dagaal saddex geesooda, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo isku garabayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka saddex geesoodka iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo deegaanku martigelinayo. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukubato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaanka Dambal Shiniile oo dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolka Salal iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka inuu ka dhacay dagaal culus maanta. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Dagaalka aslan waxaa soo qaaday jabadaha beesha Gedabuursi, deegaankana iyaga ayaa weerar ku ekeeyey, waxaana la tilmaamayaa in dagaal xooggan uu goobta ka dhacay, islamarkaana khasaarooyin xooggan ayaa ka dhashay dagaalka oo u dhexeeya garabyada dagaalamaya ee Gedabuursi iyo Ciise. Ila loo qaateena ayaa warinaya in dagaalkii maanta lagu jibiyey jabadaha beesha Gedabuursi, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaanadii dagaalka ay ka soo qaadeen. Xalay dagaal ayaa lagu sigtay inuu dhacay ka gadaal markii la tilmaamayo in jabhadda beesha Ciise inay dib qabadsiisay deegaanka Gaarisa, waxaana la tilmaamayaa in magaaladii oo dhan ay holacday, islamarkaana guryo laga gubay beesha Gedabuursi. Weerar rogaal celis ah ayay ku qaadeen deegaanka Damalshiniile, waxaana la tilmaamayaa in dagaal uu ka dhashay maanta, islamarkaana dad ay ku dhinteen. Caawa marka deegaanka waxaa ka jira xiisad colaadeed iyo huburursi xoogan oo ay garabyadu sameynayaan. Jabadaha beesha Gedabuursi waxaa la tilmaamayaa 500 oo askari oo beesha Gedabuursi ah in ay caawa dul joogaan deegaano hoostaga magaalada Zaylac, halka sidoo kale 1000 askari oo jabhadda beesha Ciise ah ay joogaan deegaanka Baanyadheer ee hoos tagta degmada Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay aaggaasi ka bilaabeen ilaa iyo aagga waxaa la tilmaamayaa Osoole. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhinaca Jidhi oo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay u muuqanayso in ay dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, isla markaana garbyadu ay muujinayaan in xaalad dagaal deegaanku galay, dhaqdhaqaaqyaduna ay sii laba jibaadmayaan marba markii kasii dambaysa. Xaaladda deegaankuna waxay u muuqanaysaa mid allow sahala. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuba waali ah, isla markaana uga sii daraya xaaladda deegaanka. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa tilmaamaya in xaaladda deegaanka ay gaartay meeshii ugu fogeyd oo ay muddooyinkan dambaba gaartay. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad u muuqanaysa mid dagaal in deegaanku ay ka jirto, Islamarkaana ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha dagaal ee isku tafan ee deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyadan oo aan ahayn kuba runtii aan loo qaateena. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay jiraan sidoo kale hub urursi kale oo garabyadu ay muujinayaan. Labada garabba waxaa la tilmaamayaa inay dhalinyaro dheeri ay qoranayaan, kuwaasi oo lagu biirinayo dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise oo mar kala qarxay. Dagaalkii maanta dhacayna waxa uu bilow u yahay dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanku uu geli karo haddii aan la helin garab kale oo saddexaad oo isku howla xal u helidda garabyada dagaalkooda. Waxaana la tilmaamayaa in deegaanka inta ugu badan ay isku ballaariyeen jabhadaha beesha Ciise oo inta ugu badan deegaanka soo galay oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada, kuwaasi oo la tilmaamayo in inta badan deegaanku ay isku fidiyeen oo marba markii kasii dambaysa xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid cagaha la sii galaysa jahwareer iyo sidoo kale guluf dagaal oo culus oo deegaanka ka jiro. Ilo loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in dagaalkii maanta dhacay khasaare xoogan uu geystay oo garabyada soo kala gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in dhaawacyada iyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay loo qaaday isbitaalada waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal, kuwaasi oo lagu kala dabiibayo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladoodu ay culus tahay dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in milatariga Somaliland ay ku baxeen deegaanka Dambal Shiniile, halkaasi oo ay ku dirirayaan Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka sameynayaan aagaasi. Ciisuhu waxa ay si toos ahi guul uga sheegteen guud ahaanba dagaalkii dhacay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku ballaarinayaan inta ugu badan gobolka Salal, degmooyinka waaweynna ay la wareegi doonaan. Tani waxay muujinaysaa ka gadaal markii la sheegay in jabhadaha beesha Ciise ay soo buux dhaafiyeen deegaanka. Cadad ahaan waxaa la tilmaamayaa in 5000 oo askari ay gaarayaan jabhadaha deegaanka jooga, kuwaasi oo xaaladda deegaanka weji kale u yeelay, iyadoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqiyadana ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba, iyadoo la warinayo in kororka jabhadaha beesha Ciise ee deegaanka uu sababay in dagaal dhaco. Sidoo kale milatariga Somaliland ayaa u xalwaayey guud ahaanba in uu damiyo xaaladda dagaal ee oogan ee labada dhinac u dhexaysa, in iyo sidoo kale inuu kala dhex galo labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise. Somaliland way u taag waayeen, balse sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in ay qayb ka ahaayeen gaboodfallo dhacay oo loo geystay dhalinyaro iyo haween ah oo lagu kufsaday deegaano hoostaga aagga Xariirad oo ay geysteen milatariga Somaliland. Sidoo kale guryo la gubay ayaa lagu eedeeyey oo dhalinyaro la afduubay. Dhammaantoodba kama tarjumayaan falalkaasi markii la qeexo ama la qayaxo guud ahaanba in xaaladdu ay dhexdhexaad ka yihiin. Waxaana lagu eedeynayaa inay si toos ahi u barbar joogaan beesha Gadabuursi, ayna ka barbar dagaalamayaan markii si guud loo fiiriya, sababtoo ah waxaa la diiday in hadal laga dhegaysta guddi dhaqan oo ka timid dhinaca iyo gobolka ama dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo yimid magaalada Hargeysa, doonayay inay kulan la qaataan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Somaliland. Dhammaantoodba dhagaha ayay ka furaysteen, wayna diideen inay la fariistaan. Nimankaa waxay ahaayeen rag xaldoona, bahdhaqan, iyo sidoo kale waxay isugu jireen culamaa udiin, aqoon-yahan deegaanka ka soo jeeda oo beesha Ciise u dhashay. Waa laga diiday in lala fariisto oo laga dhegaysta aaraahdooda. Taas markay dhacday ka gadaal toddobaad iyadoonan la gaarin ayaa dagaal dhacay deegaanka. Dagaalkuna Jili ayuu ka dhacay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu way ballaarnaayeen, wayna ka sii dartay xaaladda deegaanka. Somaliland waxa ay u dirtay marka Wasiirka arrimaha gudaha oo isagu heeb ahaan beesha Isaaq ka soo jeeda oo aysan ogolayn beesha Ciise. Sidoo kale waxaa lagu lamaaneeyey madaxweyne ku-xigeenka oo isagu heeb ahaan ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo ay dirirayaan beesha Ciise. Ciisuhu marka waxa ay leeyihiin, sidee garwadeen u noqon karaan dad iyagaba naga diiday inaan anagu la fadhiisano? Sidee suuragal ku noqon kartaa? Sidee looga wada hadli karaa xaalad deegaan? Sidee dhexdhexaad looga noqon karaa waxaa jira? Sidee loo xallin karaa arrinta taagan iyadoo garabyadu aysan ahayn kuba dhexdhexaada? Bahdeenna dhaqan ee laga soo diray dhinaca dowlad deegaanka hadalkoodu waa la diiday, inaguna ma yeelayno kuwa Hargeysa laga soo diray, ayay warkoodu ku caddeeyeen. Waana lagu kala tagay gogashaasi. Dagaal ayaa dhacay oo waxaa jira ilaa iyo hadda dirir baa ka socota deegaanka, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inaysan ahayn mid loo qaateena. Ilaa dadka deegaankuna waxa ay warinayaan waxa soconaya inaysan ahayn runtii wax indhaha laga daawan karo. Weeraro joogta ayaa dhacaya iyo sidoo kale kuwa qarsoodi ah oo deegaanka ka dhacaya oo siyaabooyin kala duwan looga geysanayo deegaanada dhaca dhinaca xadka, oo haddii ay gaboodfallo noqon lahaayeen oo dhinaca Somaliland lagu eedeynayo, haddii jabadaha Gadabuursi oo iyaga qaarkood gudaha u galaya dowlad deegaanka, gaar ahaan sidii dhacdayba toddobaadkii tegay oo ay ka dagaalameen deegaanka Bolol ee hoostaga degmada Gogtu. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay ahayd mid aan loo qaateen ahayn, wixii dhacayna ay yihiin kuwa runtii kuwa aan ku banaanayn in nabadda deegaanka ay wax ku soo kordhin doonaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahla, mana jirto garab kale oo isku howlaya marka laga tago Somaliland. Dowladda federaalka, Jabuuti iyo dowladda Etoobiya dhammaantoodba waxaa la tilmaamayaa in ay shada sare ka fiirsanayaan waxa deegaanka ka soconaya, walow ay Somaliland sheegaysa inaysan qusayn garabyada kale, isla markaana Somaliland bulshada ku dhaqan wixii u dhexeeya oo iyagu dhexdooda yaala ay yihiin kuwa iyagu u gaara, isla markaana aysan maangalahayn garab saddexaad inay kusoo biiraan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno gobolka Gedo. Wararka ka imanaya ee gobolka Gedo ayaa tibaaxaya in xaalad hub urursi oo culus ay ka jirto gobolka Gedo. Xaaladan waxaa hormuud u ah isla markaana ee horkacaya taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee ay dowladdu magacaawday, Cabdirashiid Axmed Nuur Janan, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan aaniraade, ayaa hormuud u ah oo isagu horkacaya. Waana markii labaad oo dowladdu ay u dirayso gudaha gobolka Gedo. Waa dowladdan hadda joogta. Dagaal ayaa mar isaga iyo Axmed ku dhex maray deegaanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa looga adkaaday. Hadda dowladdu waxa ay haddana maanta ciidamo ka dejisay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Gulufkan waxa ay dowladdu ku doonaysaa inay kula wareegto magaalada Dolow ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa inay diyaarisay cutubyo aad u tiro badan oo ka mid ah ciidamada Gorgor oo la geeyey magaalada Luuq Ganaane. Iyadoo sidaa ay tahay, maanta Axmed Madoobe waxa uu ciidamo ku soo bandhigay gudaha magaalada Dolow, kuwaasi oo iyagu dhoolatus ballaaran soo bandhigay, sheegayna in ay difaaci doonaan deegaanadooda. Waana weji cusub oo dagaal ah oo gobolku galayo. Waxaa sidoo kale jira xaalado kale oo isku tafan oo iyaguna gobolka ka jira, oo ay ka mid tahay qorshaha ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee iyaguna Boholgaras ku sugan. Boholgaras waxay qiyaastii 100 kilomitr u jirtaa magaalada Dolow, waxaana la tilmaamayaa in Taliye Shub oo isagu ku sugan Dolow Ado, dhinaca Dolo Ado ee gobolka Liibaan, dowlad deegaanka, in isaguna uu halkaa kasoo kicitibi doono, islamarkaana uu tegi doono Boholgaras si uu ciidamadan u wareysto, islamarkaana la isugu biiriyo ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ee deegaanka ku sugan iyo sidoo kale kuwa Taliye Shub uu maxay aheeday hogaaminayo ee Lafta Galeen ka amar qaata. Waxaa la tilmaamayaa marka in xerooyin ay deegaanka ka samaysteen, dowladduna dagaal laba geesood ah ayay wajahaysaa, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ciidamadii ugu badnaa deegaanku ay geysay.
Cutubyada ugu badan ee ciidamada dowladdu waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo, xere UK, waxaana xero kale ay ka samaysay maanta magaalada Luuq Ganaane, halkaasi oo la tilmaamayo in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ay ka bilaabeen ciidamada dowladda. Ujeedkuna waxa ay tahay dowladdu inay la wareegto dhammaan degmooyinka ku jira gacanta Jubbaland, sida labada degmo ee hadda gacantiisa kusoo hartay ee Dolow iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay midaan sahlanayn, isla markaana marba markii kasii dambaysa uga sii daraysa xaaladda deegaan. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.